Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada su'aalihii Ramadaanta iyo barnaamijka Ramadaanta. 4-tii saacadood ee lasoo dhaafay, maxaa Ramadaanka kaga qayb qaatay? Maxaa kuu qabsaday?
Waan soomaa horta, taraawiixdana waan tukadaa, salaatuleylkana waan tukadaa, salaatu duxadana waan tukadaa, salaatu jiska qur-aankaana waan akhriyaa, digriga ilaahayna waan ridaa, 300 digriga ah. Intaasaan kaga qaybtaa Ramadaanta.
Shacabkeena Jamhuuriyadda Somaliland maxaad Ramadaanta ugu baaqaysaa? Maxaad ugu farsaygaa?
Waxaan ugu baaqayaa inay soomaan, ay soonkooda ilaashadaan oo ay cibaadaystaan oo ay iska ilaaliyaan laqwiga badan iyo dembiga badan, insha Allah. Intaasaan furaya anu.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
6da casho maxaa kuu qarsoomay? Maxaa ka faa'iidaysatay?
Bisha Ramadaan waxaa ii qarsoomay intaan soo soomay, wallaahi faa'iido weyn baan faa'iiday.
Maxaa ka mid faa'iidooyinka?
Waxaa ka mid ah taraawiixda, salaatuleylka, salaatulduxaha, kitaabka qur-aanka oo dee bishii Ilaahay qur-aanka soo dejiyeyba ayaan ka faa'iiday.
Maxaad shacabkeenna maxaad u farsa? Shacabka maxaad farsa?
Shacabka waxaan odhan lahaa, horta bisha Ramadaan waa bil khayr leh, waa bishii qur-aanka la soo dejiyey, waa bish la wanaagsan in cibaadadu la wado, cibaado weyn. Waxaan odhan lahaa horta bisha Ramadaan ciyaaraha la daayo, kubadda, waayo dadweynuhu halkii masaajidda ka tegi lahaayeen waqtul casarka xitaa salaada lama tago, garoonka kubaddu baa laisugu yimaadaa, halkan baa laqwiyo balaayo la wadaa. Marka waxa wanaagsan bisha Ramadaan in xagga masaajidka iyo xagga khayrka un loo jeedsado ayaa ila tahay aniga.